Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah maamulka Oromiya oo weerar ku qaaday magaalada Mombasa ee gobolka Faafan, wasiirka difaaca Soomaaliya oo ka hadlay hubkii Masar ay geysay Muqdisho, iyo weliba dowladda Masar oo sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin biyaha Niilka. Aan ku bilowne, saacadihiina gudbay Muqdisho waxaa laga dejiyey hub laga keenay Masar. Hubkaasi siyaabo kala duwan ayaa loo faaqidayey, iyagoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay isugu jiraan hub ay dowladda Masar kasoo gadatay Soomaaliya, kuwo ay ugu deeqday Masar, iyo weliba agab milatari oo Masar ay keensanaysay waddanka. Maraakiibta hubkaasi siday ayaa ku xiratay dekeda weyn ee Muqdisho, halkaas oo ay ka dejinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa tibaaxaya kolonyo ciidamada dalka oo galbinaya hubkaasi, iyagoo wadooyinka ay xireen, sidoo kalena aada loo ilaalinayay. Haddaba wasiirka difaaca dalka Soomaaliya oo qoraal dhigay degalkiisa baraha bulshada ayaa sheegay in Soomaaliya aysan cidna hoos dugaashan doonin, ciday danteeda ka aragtana ay la sameyn doonto xiriir wanaagsan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay imaatinka Masar oo si toosa usoo cagadhigatay gudaha Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay tahay dal xor ah, islamarkaana cid kale aysan u daba fariisan doonin arrimaheeda gaarka ah. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalkay doonaan ay la macaamilayaan, ayna kasoo gudbeen marxaladihii wax loo meerin jiray, sida uu hadalka u dhigay wasiir Jaamac. Waxa uu yidhi, Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray ciddaad la macaamilayso waa inaan annagu raalli ka nahay. Waxaa kaloo hoosta uu ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu leedahay go'aanka xulashada dalka ay la macaamilayso, Masarna ay iyadu dooratay, sidaasina ay ku timid Soomaaliya. Waxa uu yidhi, danteenna annaga ayaa naqaana, sokeeyaheenna iyo shisheeyaheenna annaga ayaa kala xulanayna. Gobonnimo ayuu ku gunaanaday qoraalkiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaysa iyada oo xalay dekeda Muqdisho uu soo gaaray markab siday hub culus oo ka yimid Masar, kaas oo baabuur waaweyn looga soo daabulayay dekedda, waxaana la geeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo meelaha kale ee ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay kaydinta hubkaasi. Tallaabooyinkan ayaa sii hurinaya xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo haatan laga digayo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan dowladaha Itoobiya iyo Masar. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka waa ay sii kordheen. Itoobiya waxay iyaduna bilowday oo ay ka bilowday gobolka dhaqdhaqaaqyo ay uga hortegayso qorshaha ay Qaahiro ka leedahay geeska, iyagoo horey u sheegay inaysan dhowran doonin xaaladda sii xumaanaysa ee Geeska Afrika, waxayna ku baaqeen in ciidamo ay ugu yeereen argagixiso ay geeska ka abuurayaan qalalaaso amni, loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto. Waxaa intaasi u dheer Addis Ababa faragelinta ay weli kusii hayso Soomaaliya oo ay ugu sii daabulayso hub sharci darro ah, kuwaasoo si xowli ah u hubeynaysa beelaha Soomaaliyeed, iyaguna dhexdooda isku gumaadaan, iyagoon u muuqan cadowgooda shisheeye, iyagoon u muuqan cadowgooda koowaad. Wadamada gobolku waxay aada u dhowrayaan xaaladda geeska, waxayna ka walaacayaan in labada dal ee dariska ah uu ka dhex qarxo dagaal xoogan, walow Masar ay dana badan ka aragtay dagaalka. Cidda labada goorba lagu dagaalamayo ee khasaaraha ugu badani uu ku dhacayo waa Soomaaliya. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin qadiyadda biyahooda. Qaahira weli waxay ku adkaysanaysaa xaq ulahaanshiyaha biyaha Niilka iyo in aan marnaba lagu xadgudbi karin axdigii Qaramada Midoobay iyo saxiixyadii ay horey u wada gaareen dalalka wadaaga biyaha Niilka. Badri Cabdilcaadi oo wax laga weydiiyey inay xoog u adeegsan doonaan arrinta biyo xireenka ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin oo ay dani waxay ku qasabtaba sameyn doonaan. Waxa uu sheegay in dalkiisu caawinayo Soomaaliya oo ciidamo nabad ilaalin ah u dirayo, taasina aysan ahayn wax ka hor imaanaya xeerka caalamiga iyo nabadda gobolka, ciidamadiisaasna yihiin ciidamo nabad ilaalin loogu dirayo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in mowqifka Masar ee ku aadan in la gaaro heshiis saddex geesood ah aysan Qaahira gorgortan ka geli doonin, naftana u huri doonaan dhowridda jiritaankooda iyo khayraadkooda dabiiciga, sida uu hadalka u dhigay wasiirku.
Dhowaan waxaa booqday Qaahira xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, waxaana uu kulan la yeeshay hogaaminta ugu sarreysa dalkaasi. War-saxaafadeed wada jira ayay labada mas-uul kusoo bandhigeen Qaahira oo ay uga wada hadlayeen xiisada gobolka. Blinken waxa uu sheegay in Masar ay xaq u leedahay dhowridda khayraadka dalkeeda, biyaha Niilkana uu yahay muqadas in la xeeriyo oo aan lagu xadgudbin heshiisyadii horey loo dhigtay ay tahay mid meesha ku jirta oo aan laga boodi karin. Qaahira iyo Addis Ababa waa ay ku kala kaceen dhowr fadhi oo arrimahani looga hadlay, waxaana Masar ay markii ugu dambeysay ka dhawaajisay in ay qaadi doonto tallaabooyin kasta oo ay ku sugayso ammaanka biyaha Niilka, halka Itoobiyana ay tiri Masar waxa ay heesaha soo fasaxdo, khayraadkeenna innaga ayaa u madax bannaan, sida aan doonana ka yeelan karna. Ugu dambeyntiina ciidamada maamulka Oromiya ayaa weerar ku qaaday tuulooyin hoos yimaada degmada Mombaas ee gobolkaasi Faafan. Shalay gelinkii dambe ayay koox ka socotay maamulka Oromiya waxa ay yimaadeen duleedka Mombaas, halkaas oo ay tiirar ka muteen oo ay ka sameynayeen xafiisyo maamulkoodu doonayay inuu ka hirgeliyo halkaasi. Goobta ay xafiisyada ka dhisayeen waa duleedka magaalada Mombaas, keelaha xiga dhanka Fiyaabira. Dadka deegaanka oo arkay ayaa wargeliyey maamulka degmada, waxaana ku baxay ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka. Ciidamadii Oromiya ee ilaalinayay xubnahan maamulka iyo kuwii Soomaalida ayuu dagaal ku dhex maray halkii, waxaana dagaal socday saacado kadib ay isaga noqdeen tuulada, iyadoo ciidamadii Soomaaliduna dib ay ugu soo noqdeen magaalada. Tiirarkii ay muteen iyo qalab dhismayaal oo ay keensadeenna waa ay isaga carareen maamulka degmada. Maamulka degmada ayaase ka soo guray goobtii ay geeyeen. Haddaba maxay tahay ujeeddada Oromadu ee ku aadan isku daygoodan ay sameeyeen shalay? Xubno maamul oo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in isku dayadani inta badan ay sameeyaan Oromada kana tahay tijaabooyin. Haddii ay u suuro gasho waaba sidii ay rabeen oo dhulballaarsi ayay ku doonayaan. Xubnaha maamul waxay kaloo noo xaqiijiyeen inay ka hortegayaan qorshayaashan oo kale oo ay ka diyaarsan yihiin mar kastaba. Way soo noqnoqdeen mar kale iyo mar kale, waa ay soo noqon, way soo noqon mar kale iyo mar kale oo way soo noqon doonaan. Duulaan weliba kii shalay ka darnaa ayayse u diyaarsan yihiin inay ku soo qaadaan gobolka iyagoo abaabullo xooggan wada, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha maamul ee degmadaasi. Bilooyin ka hor sidaan oo kale ayay isugu dayeen inay isugu soo ballaariyaan gobolka Faafan, gaar ahaana aagga Daaqato ama xerada Qoloji, waxaana dagaal dhimasho badan dhaliyey uu ka dhacay Qoloji oo ay maamuladu ku dagaalamayeen labadooda ciidan, walow markii dambe dib loo riixay Oromada oo lagu qasbay inaysan kusoo xadgudbin dhul aysan lahayn. Sidoo kale siyaasiyiinta gobolka iyo xubnaha maamulka waxay noo xaqiijiyeen in Oromadu ay daba socoto qorshe afti looga qaadayo dadka degan qablayaasha ama tuulooyinka laga maamulo degmadaasi Mombaas ama Gursum, gaar ahaana tuulooyinka Goray, Booraale iyo Quracmataan oo xilli hore mar la yiri waxaa laga qaadin afti cidda ay doonayaan la raacinayo dadkaasi. Qorshahaas ayay haatan Oromadu boorka kasoo jaftay, xafiisyadani ay ka meegaarayaan Mombaas dusheedana waxay oga socdaan sidii ay uga hirgelin lahaayeen. Degmooyin badan oo gobolka Faafan ayay Oromadu qaateen, ha ku qaataan qaab afti dadweyne oo beelaha Soomaaliyeed ee degan ha raacaan dhankooda, ama ha ku qaataan qaab xoog ahe. Waxaana ka mid ah degmooyinka ay qaateen Baabili, Jinicsaney, Gursum oo magacii ay ka bedeleen mar dambe, Ibro Muuse iyo degmooyin kale oo gobolka Faafan ah. Waa gobolka Faafan oo keliya, degmooyin badan iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobollada kale ee deegaanka Soomaalida ayay sidaas oo kale Oromiya ula wareegeen xoog iyo xeeladba. Wixii ka soo kordhaa weerarada Oromadu ka bilowday degmada Mombaas, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe.